Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan ah oo laga soo sheegayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka wadaan ciidamadii shalay weerar kugu qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee taabacsanaa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya ee ciidanka Laftagareen ay wadaan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Hagaaga, kadib markii subaxnimadii hore ee shalay dagaal aad u xoogan ciidamada Laftagareen garabkiisa taabacsan ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo khasaare kala duwan uu ka soo gaaray dhinaca ciidanka Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la soo sheegayaa saaka in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo habeennimadii xalay ahayd helay gurmad aad u xoogan oo ka yimid dhinaca Buurhakaba ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada Laftagareen oo markaasi gurmadkii ugu ballaarnaa oo ciidan iyo saanad military habeennimadii xalay ahayd uu soo gaaray ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in hadda ay bilaabeen abaabul iyo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay doonayaan in ka hor doorashada madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la qorsheynayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo laguna doorto Aadan Madoobe, inay iyaguna markaasi doonayaan in magaalada Baydhabo ay si buuxda gacanta ugu dhigaan oo ay la wareegaan. Ciidamada Laftagareen oo shalay weerar ku qaaday magaalada Baydhabo waxay sheegeen in weerarkii shalay uu ahaa tijaabo iyo sidoo kale in markaasi magaalada Baydhabo ay qabsan karaan iyo in kale inay xaqiijiyaan. Waxayna sheegeen inay caddeeyeen ama ay xaqiijiyeen in magaalada Baydhabo ay si buuxda ula wareegi karaan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saari karaan. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Laftagareen oo warbaahinta la hadlay islamarkaana waraysi bixiyey dagaalkii shalay kadib waxa uu sheegay in markii hore magaalada Baydhabo ay uga baxeen in ay ka cabsi qabeen in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo, dadka shacabkaana ay waxyeella soo gaarto, laakiin waxa uu sheegay in hadda ay ka fursan weysay in magaalada Baydhabo ay ku dhex dagaalamaan, islamarkaana ay dib weerar ugu qaadaan ugana saaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, islamarkaana kusoo duulay, sidaa uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay taliyaha in ku dagaalanka magaalada Baydhabo ee waqti xaadirkan uu yahay mid aysan dooranin, laakiin lagu qasbay, taa beddelkeedana iyagu markaasi ay ku dhex dagaalami doonaan magaalada Baydhabo kana saari doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo waxaa la sheegay inay gaareen ku dhowaad 400 oo askari oo ka yimid dhinaca Buurhakaba, islamarkaana horey uga mid ahaa ciidamadii Laftagareen ka saaray magaalada Baydhabo ama markaasi qaybta ka ahaa gulufkii looga saarayay Laftagareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dad badan ayaa shaki ka muujinaya in ciidankan ay yihiin qaar ka mid ah ciidamada uu hogaamiyo taliya Sandheer oo ah taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed ee gobolka Baay iyo sidoo kale Bakoolba horey uga shaqayn jiray, laakiin waqti xaadirkan ka howlgala ama ah taliyaha ciidanka Daraawiishta ee degmada Buurhakaba. Sandheer ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo maamulka kumeel gaarka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan inay suuragal tahay Sandheere in maalmaha soo aadan uu ka soo muuqdo garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shalay dagaalkii ka dhacay Baydhabo waxaa lagu dilay askar badan oo ka tirsan safka Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la arkayay garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud oo laga daldalay dhaawacyadii sidoo kale meydadka askar badan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, sida booliis militaro, ciidanka Harmacad, Gorgor, ciidanka militariga iyo sidoo kale guutada 60aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo ayaa hadda xaaladeeda si guud marka la fiiriyo guud ahaanba gudaha magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa deganaan, laakiin bannaanka magaalada ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo ay wadaan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Laftagareen ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin magaalada Baydhabo ay kusii sugnaadaan ciidamo laga soo diray dhinacaas iyo magaalada Muqdisho oo shacabka tacadiye iyo dhibaatooyin aad u xoogan ku haya, halka gudaha Baydhabana ay ka socdaan kulamo deg deg ah oo xasaasi ah oo Aadan Madoobe ula yeelanayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kaasoo looga hadlayay weerarkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona mas-uuliyadda weerarkaasi iyo sidoo kale falalkii amni darre ee shalay ka dhacay gudaha Baydhabo loo saaray qaar ka mid ah saraakiisha inay qaataan mas-uuliyaddooda. Waxaana hadda la dareemayaa deganaan gudaha Baydhabo, laakiin kulamada amni ee socda waxay muujinayaan in weli xiisadda markaasi aysan dhoweyn, islamarkaana suuragal ay tahay in mar kale gudaha Baydhabo uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Cabdicasiis Laftagareen garabkiisa taawacsan. Guud ahaanba xiisadda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya waxay ka soo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Goordhown waxaan kula wadaagi doonaa falanqayn ku saabsan xiisadda Baydhabo, waxay salka ku hayso Laftagareen qorshihiisa, suurtagalnimada in mar kale xukunka Baydhabo uu ku soo laabtay iyo sidoo kale guud ahaanba wararka markaasi soo kordha ayaan kugula wadaagi doonaa. Kusoo biir channelka, calaamada subscribe noo taabo, muuqaalkana like garee oo sii share garee.